Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa cambaareeyay tallaabo uu sheegay in ay xukuumaddu caadaysatay oo ah in ay si sharci darro ah xabsiga ugu taxaabto wariyaal ama ay xidho xarumo warbaahineed. Xisbigu waxa uu xukuumadda ku eedeeyey in ay sharciga ka tallaabsatay oo ay warfidiyeenka iyo muwaadiniinta caadiga ahna u xidho sifo sharciga baalmarsan. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdulaahi, oo Khamiista 12-ka Sebteembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xukuumaddu ay dhinac iska dhigtay xeerkii saxaafadda, xisbiguna uu cambaaraynayo nidaamka ay ku dhaqmayso ee ah in wariyaha sharci darro lagu xidho, haddana iyada oo aan sharci loo marin layska sii daayo.
Kuwa la sii daayey ee sifaha xaaraanta inta lagu xidhay lagu sii daayey ee haddana la iska sii daayo sifa xaaraana lagu sii daayey iyo kuwa sifa xaaraantaa ku xidhanba, labadaba waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay xukuumadda, war xadhigga wariyayaashu sumcaddeenna uma wanaagsana, sumcadda qarankan 30 jirka ku dhow uma wanaagsana.
Mudane Kayse waxa uu sheegay inuu inta badan xadhigga wariyaashu bato marka ay jirto fashilaad dhinaca dowladdahi, maadaama oo ay wariyaashu aalaaba sheegaan ceebaha hadba jira. Waxaa kale uu xogayaha warfaafinta UCID sheegay in xisbigu uu ka tirsan yahay siyaasad ahaan kasoo horjeedo in qof si shakhsi ah loo aflagaadeeyo ama loo caayo, mas-uul, qof caadi ah ama warfidiyeen, mid kasta oo uu yahayba. Waxaase uu sheegay in xukuumaddu aanay soo saarin xeerkii ay ahayd in arrintaasi wax lagaga qabto, maadaama oo qof kasta oo la xidhayaana ay tahay in sharciga loo maro.
Wariyaasha xidhxidhan ee sifaha xaaraanta ku xidhxidhan waxaan leeyahay xeerkii saxaafadda ha loo raaco. Xukuumaddu deg deg ha u soo dayso. Xukuumaddu deg deg, adduunyada waxba uma kala qarsoona, sumcaddeenna qaranka kuma wanaagsana in wariye sifo xaaraana lagu xidho oo haddana sifo xaaraana lagu soo daayo. Waa dhaqan aynu barannay, xukuumaddani ha u badsatee, dhaqan aynu baranna weeye. Waxaan leenahay xukuumadda faraha ka qaada wariyayaasha xidhxidhan ee sifaha xaaraantaa ku xidhxidhan ee aan xeerka saxaafadda loo eegin ee ka soo horjeeda dastuurka dalkaynu dhigannay, ha la soo daayo. Sidoo kale waxaan leenahay ha laga daayo caburinta, cagajuglaynta iyo demdemta ha laga daayo.
Waxaanu ku taliyey in xukuumaddu ay warbaahinta dalka ka dayso cagajuglaynta iyo caburinta, isaga oo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta xasuusiyey in uu niyadda ku hayo in wasaaradda uu hadda xilkeeda haya aanay ahayn wasaaraddii amniga, sidaas awgeed aanu markaste ka fikirin in tallaabada uu qaadaya ay noqoto xadhig.
Wasiirka warfaafinta, wasiir, wasaaraddan aad fadhidaa waa wasaaraddii warfaafinta, maaha wasaaraddii amniga. Malaa waxaad moodaysaa inaad fadhido wasaaraddii amnige. Wasaaraddii amniga ma fadhidid ee xadhigga ahayd, waxaad joogtaa wasaaraddii warfaafintaad joogtaa. Waxaan ku xasuusinayaa inaad joojiso xadhigga wariyaasha aad xidhxidhayso, xadhigga wariyaasha xidhxidhaysa, sifaha xaaraanta aad ku xidhxidhayso jooji, waayo sumcadda qarankan baanay wanaagsanayn.
Dhinaca kalena waxa uu Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi garsoorka Somaliland usoo jeediyey ay kaalintooda ka qaataan wax ka qabashada xadhigga sharci darrada ah ee dalka kusii badanaya, isaga oo ku taliyey in garsoorku aanu xukuumadda u sharciyeyn sii haynta dadka ay sharci darrada kusoo qabanayso, iyada oo garsooraha looga baahan yahay in marka uu arko in qofka sifo sharci darro ah loo soo qabtay aanu xukuumadda u sharciyeyn sii haynta qofkaasi, balse uu halkaasi ka sii daayo. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.